Halkan waa suuqa weyn ee kalluunka lagu kala iibiyo ee ku yaala degmada Xamarweyn ee magaalada Muqdisho, waxaana ka jira mashquul aad u badan. Dad kala duwan oo isugu jira ganacsato iyo dad kale ayaa maalin walba halkan yimaada. Maalmihii lasoo dhaafay suuqan waxaa ka jiray hoosudhac xoogan oo la xiriira qiimaha kalluunka. Ganacsatada kalluunka ayaa sheegaysa in arrintani sabab ay u tahay kulaylka xilligaani jira, taas oo ay keentay in kalluumaysatadu ay suuqa keenaan kalluun aad ugu tiro badan kii hore. Waxaana qiimaha kiilada kalluunka ay hadda maraysa $1 ilaa $2, sida uu sheegayo mid ka mid ah macaamiisha ganacsatada kalluunka ee suuqan ka adeegta.
Sheekh Cali Cabdullaahi la yidhaahdaa. Alxamdulilah, malaayiga maanta alxamdulilah waxaa waaye qiimo fiican laga sii jiray waqtiga hore, $4.5, $5 kiilada laga sii jiray. Maanta waxaan ku soo iibsanay $1.5, $1.5, 3 litir, 3 kiilo ku wataa ku ah. Iyo waxay ku noqotay, muxuu ahaay magaciisii, baddoo nabad noqotay iyo dadkii oo magaciisa shaqaysteen iyo muxuu ahaay xilliga oo kuleelka oo lagu jiro oo malaayiga kor imaanayo oo si fudud loo soo jilaabanayo. Marka ebel qiimaha wuxuu jiray $4.5, $5 hal kiilo. Maanta waxaan ku iibsanay $1.5. 3-da kiilo waxay keenaysaa $4.5 ay keenaysaa.
Qaar ka mid ah ganacsatada iibisa kalluunka ayaa sheegay in hoosudhacan qiimaha kalluunka sanad walba xilligaani oo kale la dareemo marka la gaaro kulaylaha.
Kiilada malaay shacabka waxaan dhihi lahaa $2 ayaan gadoonaa. Kiilada yumbiga waxaan gadoonaa $6. Kiilada oo daamberiga waxaan gadoonaa $2. Kiilada yaxaaska waxaa la gadoodaa $2. Malaayga tartabada waxaa la gadoodaa $1.5. Malaayga tartabada alxamdulilah raqiis waayo, Ilaaha keenay nimcadan. Dadka shacabka waxaan dhihi lahaa hala cuno, ha lagu nimcaystaan dhihi lahaa.
Laakiin haddeertaan doomanka malaaxadka dhexay keenayaan, malaagan wuu badan yahay, maasha Allah. Maalmihii lasoo dhaafay aad raqiis u ahay. Haddeertaan labadaa maalin malaayga badda shan shaneesa lagu jiraa, maalina waa imaanaa, maalina waa yaraanaa. Wuxuu soo bilaabtay bisha hore kowgeeda April ilaa Mars.
Ayaama hore hoos dhac waa jira, xoogaa cadda cadda ayaa jirtay. Hadda alxamdulillah caddad waa ka baxnay iyo dabeelo yara iska jireen. Alxamdulillah, hadda doomanka maalintii 190, 80 doon waa noo baxaan. Alxamdulillah, igoo barwaaqaysana noo imaadaan, waana la meel kastaan loo qaadaa. Afgooye ha dhihin, Bakaara ha dhihin, Xamarweyne, Kaaraan, meelaan loo qaadin male. Malaay magaaladana waa lagu baafiyaa suuqa xoolaha, maasha Allah. Ilay kuma darnaado. Kiilo $2, kiilo $1.5 aan gadoonaa.
Boqolaal kalluumaysato ayaa maalin walba u jilaabasho taga badda si ay u soo dabtaan kalluun, iyagoo wata doonyo. Lacagaha ay ka helaan kalluunka ay badda kala soo baxaanna waxay ku dabiraan nolosha qoyskooda. Mukhtaar Cali, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.